Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.
Waxaa goordhaweyd soo gabagaboobay ciyaartii xiisaha lahayd ee u dhexeysay xulalka qaranka wadamada Biljamka iyo weliba xulka wadankaasi Ingiriiska. Ciyaartaasi waxay ahayd mid lagu xadiday ama lagu go-aaminayay cidda noqon lahayd kaalmaha saddexaad iyo weliba afraad. Xulka wadanka Ingiriiska ayaa mar kale guuldaradii labaad kala kulmay tartankan, gaar ahaan wareega bugbaxda, iyadoona kulankii ugu dambeeyay Croatia ay kaga soo reebtay isagoo usii jeeday amaba hal lug uga harsanayd ciyaarta finalka. Kulankanna wuxuu guuldaro kala kulmay xulka wadanka Belgiumka oo ay ku tartamayeen kaalinta saddexaad, waxaana 2 gool iyo waxba ku adkaaday xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Labada tababare waxay ku ciyaarayeen shax isku mid ah oo ahayd nooca saddexda difaac gadaal lagu ciyaaro, qadka dhexena ama shan ama afar xidig ay qadka dhexe ciyaarayaan. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, iyadoona aysan aada u badnayn taageerayaashii kasoo qaybgalay, gaar ahaan xulka Ingiriiska oo badankoodiiba dib u laabtay. Laakiin waxay ahayd ciyaartu mid lagu tartamayay kaalinta saddexaad, runtii ahmiyadna waa ay lahayd marka loo fiiriyo tartamada noocan oo kale ah. Bilowgii ciyaarta waxaa dhashay xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa gool laga dhaliyey. Markaa ayaa kubad uu Lukaku inta dejiyay u baasay Nasir Chadli, uu soo qaaday, uu dhaliyay Meunier, xidiga u ciyaara xulka qaranka wadanka Belgium. Goolkaasi waxa uu ahaa mid shaqo weyn lagu qabtay, gaar ahaan falsafada 3-4-2-1 shaxda ah ayaa si weyn uu ahaa. Sidoo kale qeybta hore xulka Ingiriiska waxay aada ugu dhibaatoodeen dhisida weerarada. Tusaale ahaan qeybta hore Harry Kane waxaa arkaysa kubadaha taabashadiisu aad bay u yarayeen marka la fiiro, xitaa 10 kubadood ayuu taabtay, taasoo ka dhigneed inaysan jirin qadka dhexe, aad buu u daciifsanaa. Sidoo kale waxayna la dhibaatoodeen in kubadaha weerarka ay soo dhisaan marka ay weerar isku dayeen inay qaadaan qadka dhexe. Xitaa ciyaaryahanada u ciyaaraya xulka wadanka Belgiumka, Witsel, De Bruyne iyo xidigaha kale, si dhib la-aan ayay kubadaha qadka dhexe isaga maamulayeen. Haddaba goolkaasi iyo waxba ayaa sidoo kale ciyaartu ay kusoo gabagabowday qeybtii hore. Markii laysu soo laabtay kadib, ciyaartu waxay ahayd mid halkeeda kasii socotay xiisaha iyo xamaasadda ay lahayd. Tababaraha xulka qaranka Ingiriiska waxa uu sameeyey laba bedel oo runtii ciyaarta wax weyn ka bedelay. Soo gelinta Lingard iyo Rashford waxay abuureen in qadka dhexe wax badan ay iska bedelaan, gaar ahaan dhanka kubado badan oo weerara la sameeyo. Xulka Ingiriiska waxay awoodeen amaba la dhihi karay fursadaha ay heleen haddii ay u miro dhali lahaayeen inay barbareeyaan, weli haddana ay goolal kale helaan, inkastoo qeybtii hore ee Biljameysku iyagana fursado badan ay khasaariyeen. Laakiin markaad eegtid xulka qaranka wadanka Belgiumka, tusaale fursado badan ayaa lagu helay, gaar ahaan fursadii Dier isaga iyo goosha kubadda uu gal rabta goolayaha uu ka dulqaaday laga soo bixiyey. Sidoo kale Rashford iyo Maguire kubadihii ay dayaceen amaba ay lumiyeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay ahayd qaladaadka Belgiumka ay ku mutoosteen ee keentay in xulka Ingiriiska ay dib usoo laabtaan? Inkastoo maalin wanaagsan ay u hayd ninka hogaanka weerarka uga ciyaara kooxda Man United, Lukaku, laakiin marka uu taagan yahay waxa uu caawinayay in kubadaha xoogan ee cirka ku socda in uu degsado, islamarkaana uu fiiriyo isagoo iska dabooli kara xidigaha, maadaama uu leeyahay ama awood xoogan uu leeyahay, xidig xoogan uu yahay. Sidoo kale goolkii koowaadna wuxuu ku lahaa runtii door wanaagsan oo kubadda isaga ayaa dhiibay markii horeba. Bixinta Lukaku bedelka tababare Martinez uu ku sameeyey ayaa keentay in qeybtii dambe xulka wadanka Belgiumka in aada iyo aad ay u dhibaatoodaan, gaar ahaan inay kubadaha ay kasoo bixin waayaan gooshooda. Waxaa bilaabatay weeraro xoogan ay sameynaya xulka qaranka wadanka Ingiriiska, iyaguna fursado dahabi ah, laba fursadood oo xitaa goolal u ahaayeen ay banaanka ka mareen, amaba midna goolsha laga soo saaray, labada kalena banaanka ay mareen. Laba guud ahaan waxay ahayd ciyaarto aada u xiiso badan, labadaasi waxba ayay kusoo gabagabooday, waxayna ka dhigan tahay tani in xulka qaranka wadanka Belgiumka markii ugu horeysay uu iska xaadirinayo heerkan, iyadoona tani ay noqonayso xulka Ingiriiska in markan ay kaalinta afraad koobka adduunka iska soo taageen sidaa oo kusoo gabagabooday.
Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.